Maamulka wakaaladda biyaha magaalada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo oo maanta kulan saxaafadeed ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen cabasho muddooyinkii u dambeysay ka soo yeedhaysay qaar ka mid a shacabka magaalada Burco, kuwaas oo ka cabanayay qiimaha shilinka biyaha. Maamulka gobolka, ka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Burco oo si wada jira u hadlay ayaa arrintaasi sheegay inaanay waxba ka jirin. Waxaanay sheegeen in wakaaladda biyaha magaalada Burco ay tahay meesha ugu biyaha jaban leh Somaliland.
Biyaha wakaaladda Burco ay soo saarto 40% inay bulshada dib ugu celiso oo ay kow ka tahay waxyaabaha bulshada ku celino. IDP-yada magaalada oo dhan oo aan arkay qaar shalay war laga soo duubay, 11 IDP magaalada ku yaalana biyaha free loo gaarsiiyey, ay biyaha bilaash ku cabaan. Masaajidada magaalada ku yaala, xanaanooyinka oo dowladda hoose bixiso, dhakhtarka weyn, jeelka, station booliisyada, iskuullada dawliga ah, dhammaan adeegyadaasoo dhan waxay biyuhu wakaaladda ku siisaa free. Waxaa intaa dheer waxyaabaha wax kastoo asaasi oo gobol ka dhaca oo horumar hadday tahay, amniga hadday tahay, wakaaladda iyo wasaaraddu inay ka shaqeeyaan, kala qayb qaataan madaxda sharafta ee gobolka, oo guddoomiyaha barasaabka iyo maayarku iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha ku-xigeenku, siduwaha biyuhu ay hormuud ku yihiin inaanu la shaqeyno. Waxa ayaamahan dambe soo baxbaxayay dad had iyo jeer ku dhex dhuumanaya saxaafaddaa jira. Saxaafaddu sax weeye inay waxay dhaliil aragta sheegta, waa sax, laakiin waxaan leenahay dadka meesha berigii hore ka tegay ee weli ku wareegaya saxaafadda ku hoos jira, halkan waxba kama banaana. Biyuuna waa horumarsan yihiin, gobolkuna waa horumarsan yahay, degmaduna waa horumarsan tahay. Burcana biyolaan lagu dhaliili maayo. Wax kastoo dareenka shacabku qaba iyo bulshadeedana waa kala qayb qaadanaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaan leenahay dadka beenta ka daaya.
Haddaanu nahay wakaaladda biyaha Burco, annagoo aaminsanay inaanu horumar ballaadhan ka sameynay gobolka iyo degmadaba oo meel walba biyaha la gaadhsiiyey, waxaanu xaqiijinaynaa inay qiimahan Burco biyaha laga siiya, price-kan laga siiya, inay ka ugu jaban yihiin Somaliland. Halka mitir cube oo dhan shan foosto waxaanu siinaa 11,000 oo laana, waxay noqonaysaa halkii foosto 2,200 oo shilin Somaliland. Waxaana ishiga laga dhigayay wax wakaaladdu kordhiso. Horta wakaaladdu waxay hoos timaadaa wasaaradda khayraadka biyaha, waxaana kordhiyo oo waxna ka dhimi kara dee wasaaradda weeye, oo waxa weeye issue qaran weeye. Maadaama ay tahay gobolkii ugu jabnaa, waxay ahayd dadku badankoona mahadiyeen biyaha wakaaladda. Waxaa cad in bogonbogaadhahan suuqa la geliya aan waxba ka jirin.
Burco 11,000 oo laana ayaa halkii mitir cubic oo shan foostaa laga qaadaa. Boorame shirkadda Shaabaa haysataa 14,500 baa laga qaadaa. Hargeysa waa 16,000, Gabiley waa 15,000, Berbera waa 14,000, Ceerigaabo waa 25,000. Waar Ilaahay aynu toobad keenno oo shukruno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Reer Burco, dadka wax wada si xun wuxuu sheeg baa la yidhi sixir ka daran. Xaqiiqada iyo runta aanu doonayno bulshada inaanu la wadaagno waa taa. Biyina meel walba way joogaan. Qiimaha mitr cubicana Somaliland waa halka ugu jaban, meel kastaba ka doono.
Burco waanu idinkula nool nahay, booyadahana waa ka cabnaa, biyaha wakaaladana waanu cabnaa iyo wasaaradda, mid walba waanu ognahay qiimaheeda. Ha laga daayaanu leenahay been abuurka dadka la hulluuqsiinaya, ha laga daayo. Cid kasta oo kicin iyo been abuur isku dayda waxa weeye waa cid liddi ku ah nabadgelyada, loomana dul qaadan doono. Marka la caadaysto in been abuur iyo kicin dadweyne, cidda caadaysta sharcigaa la horkeeni doona.
Ramadaanna waynu joognaa, waxaan jirin in la faafiyaana waa xumaan, in la xishoodaana waa shay biyo kama dhibcaan. Waxaanu ku celcelinayna horta kani waa institution dowladeed, in la difaacana xaq leh, hadday noqoto mayor, hadday noqoto barasaab, hadday noqoto qayb, hadday noqoto muxuu ahay wasaaraddii biyaha, in la difaaco wakaaladda biyuhu oo waxay xaq u leedahay lagu difaaco waa shay waajib wey. Marka waxaan u digaynaa war dadka hawshaas faraha kula jirow, faraha kala baxa.
Waxaanu marka koowaad iyo marka labaadba aan uga digaynaa dadka noocaas ee caadaystayaasha ah inay barobagaado fidiyaan oo dad kicin ay fidiyaan in sharciga lala tiigsan doono.
Tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sida ay wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha inoo sheegeenna, nimcooyinka Ilaahayna ku marnaystay baana reer Burco inaan nimcadaa ku shukrino ayaa Ilaahay ina ku waajib yeelay, maadaama biyihii Burco oo gobollada Somaliland meesha hodanka u ah ay Burco tahay. Waxaan leenahay war Ilaahay aan ku shukrino.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.